Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Ka socota odayaasha waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee beesha Qoomaal, ku socota madaxweynaha goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ku socota wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeeddo: cabasho lidku ah Malaag Maxamed Aamiin Ibraahim. Maanta ay taariikhdu tahay 28 bishii 11aad 2025, annagoo ah odayaasha waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, culmaa udiinka iyo guud ahaan bulshada beesha Qoomaal, waxaan halkan cabasho ku soo gudbinaynaa malaaga guud ee beesha Qoomaal. Cabashadaas oo ah sida tan. Nuxurka cabashada: waxaan yeelanay shir ballaaran oo aanu kaga tashanay aayaha beesha iyo xaaladda hoggaankeena. Intii uu socday shirka, waxaa si qoto dheer loogu falanqeeyey arrimaha khuseeya danta guud iyo cabashooyinka bulshada ay ku muujiyeen maamulka iyo habdhaqanka malaaga guud ee beesha Qoomaal, magaciisu uu kor ku xusan yahay. Kadib dood iyo talo wadaag, waxaan la isla gartay in uu ku fashilmay gudashada waajibaadkii hogaamineed ee loo idmaday, islamarkaana uusan xalin karin khilaafka beesha oo sii kordhayey. Sidaas darteed, waxaan kaga cabanaynaa qodobadan hoos ku xusan. Qodobka koowaad: in uu ku kacay ficilo dhaawacay nidaamnimada beesha, isku dir iyo kala fogeyn bulshada. Qodobka labaad: xirxirid sharci daro ah oo lagu sameeyey xubno ka tirsan beesha. Qodobka saddexaad: iskuday boob dhul ay beeshu leedahay. Qodobka afaraad: abuuris qorshayaal keeni kara khalqal ammaan beesha isagoo adeegsanayo magaca beesha Qoomaal. Qodobka shanaad: isagoo sidoo kale waxa uu ka baxay heshiiskii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu horey ugu dhex dhigay beesha, taas oo si adkaysay khilaafkii jiray. Qodobka lixaad: sidoo kale oo ka kacay fal lagu afduubay Ugaas Jeele Macalin, kuna saabsan arrimo siyaasadeed iyo durid shakhsiyad. Qodobka toddobaad oo ugu dambeeya: in markii hore uusan ku iman oggolaansho qabiil, uu ku yimid doorasho madaxweyne Shariif Xasan. Kadib arrimahaas uu ku dhaqaaqay awgeed, dhammaan bulshada beesha Qoomaal qaybaheeda kala duwan waxay isku raaceen in ay kalsoonidii kala laabteen, ayna ku soo dooran doonaan malaag cusub oo hoggaaminaya beesha Qoomaal, ayna kalsooni, karti, waxqabad ku soo dooran doonaan. Waxaana dhammaan inta ka soo kacay ay waxqabadka arrimahaas. Waay, bismillahi, insha Allah. Kolley warqadaas may ka socotay, insha Allah. Sidana sin akhri may ahaa, may qusaytee malaag maday aamin qusayt warqadaas argaytan, insha Allah. Waan haddii la odayaasha kulligaas qaraan, waan kalsoonida kula nagani saasu macna, insha Allah.